Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaynu ka hadlaynaa organada u muhiimka ah nolosha, haddii iyagu ay istaagaan dhammaantood aynu istaagayno. Garaaciisu normalku wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa iyo 100 marka qofka normalka laga warramayo. Sida ay khubaradu sheegaana culimadu, waxaa la tijaabiyaa xilliga qofka ordayo iyo xilliyada kale. Dadka orodka iyo ku fiican jimicsigu wuu ka hooseeyaa xaddiga aynu soo sheegnay. Haddaba garaacan aynu arkayno waxa weeyaan sida garaaca normalka uu yahay, waxaanu u garaacmaa si joogto ah oo socodkeedu uu wanaagsan yahay, aan isbedbedel lahayn. Qofka markuu xanuun ku dhaco, isbedelku wuu isbedelaa garaacu, wuxuuna keenaa inuu dhaqdhaqaaqa ee wadnaha ama xididka ama wax istaago, dabadeedna xanuun aad u fara badan qofka ka dareemo dhinacyo ka mid ah, sida qofka oo naqasku ku dhego, daal uu dareemo, laabta oo cuslaata, iyo in uu mararka qaar gacanta bidixda iyo qeybta dhabarka uu xanuun badan ka dareemo, laabtuna ay gariir fara badan ama adayg sidii wuxuu naqasku hayo oo kale ama naftuba la isugu keenay. Waxaa si dhaqsaa weyn loola cararo qofkaasi, la geeyo ECG, la baadho wadnihiisa iyo halkay ciladu ka timid, ma dhinacyada mise waxa weeyaan qeybaha uu ka kooban yahay wadnuhu, mise waa xididada waaweyn halkay dhibtu ka dhacday. Waxaa muhiim ah oo iyada lafteedu in la dul istaaga ah qofku in uu si joogta ah isku cabiro marka uu xaaladahan oo kale ay la soo darsaan, waana waxaa la yidhahdaa hordhaca ama ilaaliyaha wadnaha qeybaha waaweyn. Markaad xanuun dareento, xanuunkaasi wuxuu ilaalinayaa inaad mar qura wadnuhu ku istaago. Sidaa awgeed si dhaqsaa inaad u tagto weeyaan dhakhtarka. Waxaanu kaa rajaynaynaa in aad, haddaad nagu cusub tahay, si aynu fiidiyoyo gaaban oo faa'iido leh oo waqti badanna kaa lumin aanu u samayno, inaad nagu soo biirto, aad kana mid noqoto dadka sida joogtada ah noogu xidhan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.